Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Baabu sawmi tatawuci wamaa nuhiya can sawmih, ay hada baabu sawmi tatawuc, kani wuxuu baab u yahay yacni sunnaha soonkiisii ayuu baab u yahay, iyo wamaa nuhiya can sawmihi, iyo wixii soomkiisa la reebay ee la nahiyey ayuu markaa waxa weeye u yahay, yacni baab u yahay, yacni maalmaha la nahiyey ee la reebay in la soomo. Xadiiska 680, can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, Abi Qataada waxaa laga soo wariyey rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam su'ila la weydiiyey can sawmi yowmi Carafata, maalinta Carafo soomka la soomaayo ayaa la weydiiyey. Qaala wuxuu uhi yukafiru asanata almaadiyata waalbaaqiya, yukafiru wuxuu baabi'inayaa oo masaxayaa alsanata almaadiya, ay dunuuba asanati almaadiyati waalbaaqiya, yacni sannaddii tagtay dembiyadeedii waa baabi'inayaa, sannadda soo socotana dembigeedii waa masaxaya, waa baabi'inaya. Wa su'ila can siyaami yowmi Caashuuraa, nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey maalinta Caashuuro la yidhaahdo soonka la soomaayo, waa markaa bisha Muxaram maalintay 10-ka tahay, amaba markaa bisha ay seke dadku yidhaahdaan maalinta ay 10 tahay weeyaane, maalintaas soonka la soomaayo ayaa la weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu uhi yukafiru asanata almaadiya, wuxuu masaxayaa maalintaasi ay dunuuba asanati almaadiya, dembiyadii markaa sannadda tagtay ayay baabi'inaysaa oo masaxaysaa soonka maalinta Caashuuraa la soomaa. Wa su'ila can sawmi yowmi alithnayn, maalinta markaa yacni isniinta ah ee soonka la soomaayana waa la weydiiyey. Qaala daaka yawmun wulidtu fiihi, waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam taasi waa maalintii markaa lay dhalay, yacni gudihiisa, bimacnaa maalintaan dhashay weeyi. Wa bucithtu fiihi, waa maalintii markaa laysoo saaray weeye. Aw unzila calaya fiihi, ama wuxuu yidhi waa maalintii laygu soo dejiyey gudihiisa, waxyiga laygu soo dejiyey. Rawaahu Muslimun, Muslim baa ku soo wariyey saxiixiisa. Xadiiskani waxa uu ka warramayaa maalmo ay sunno tahay in la soomo oo fadli badani ku sugan yahay. Maalinta koowaad ee xadiisku sheegay waxa weeye maalinta Carafo, sagaaloodka ama bisha waxa weeye la yidhaahdo Dulxija amaba Arafe la yidhaahdaa, maalinta ay 9 tahay ee dadka markaa xujaajtae xajinaya ay Carafo taagan yihiin, Carafo ay taagan yihiin, maalintaa in la soomaa waxay tahay waa sunne. Fadli baana ku sugan weyn. Fadligaasina waxa uu yahay in dembiyada markaa lagu markaa masaxayo oo dembiyada lagu baabi'inayo, oo qofkii sooma dembigiisa yacni markaa waa lagaga masaxaya, dembi badan baa lagaga dhaafaya, dembi badan oo ula yimi sannaddii tagtay iyo sannadda soo socota labadaas sanaba dembigoodii ayaa lagaga baabi'inaya oo lagaga dhaafaya. Waxaanay sunne u tahay cidda aan Carafo maalintaa taagnayn. Amaa dadka xujaajta ah ee Carafo iyagu taagan sunne uma aha inay soomaan markaa maalinta Carafa. Sunne uma aha inay iyagu Carafo iyagoo taagan inay soomaan, sunne uma aha. Laakiin cidda yacni ay sunnada u tahay waa dadka aan xujaajta ahayna Carafo taagnayn, kuwaas weeyaan. Waxaa loo yidhi waxa weeye dadka markaa xujaajta ah sunne uma aha inay yowmu Carafa soomaan, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam markii uu soo xajiyey yacni Carafa markaa ma soomin, yowmu Carafa ma soomin ee waa afuray. Halkaa waxaa laga qaadanayaa inuu markaa ruuxa xaajiga ahi inuu Carafa yowmu Carafa inuu soomaa maalinta sagaaloodka inaynay sunne u ahayn ee ay u tahay markaa khilaafu sunna, waayo sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam qowl iyo ficil bay intaba leedahay, qowl iyo ficil iyo tarki ayay intaba leedahay. Wuxuu sameeyey nebigu siday sunne u tahay in la sameeyaa ayaa wuxuu ka tegeyna in laga tagaa ay sunne u tahay, wuxuu ka tegeyna in laga tagaa ay sunne u tahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam markii uu soo xajiyey yowmu Carafa inuu soomo waa ka tegey. Marka tegitaanka uu ka tegey waxaa laga qaadanayaa in la soomaa inaynay sunne ahayn, ruuxa xaajiga inaynay sunne u ahayn ayaa laga qaadanaya. Marka fadliga laynoogu sheegay waxa weeye 2 sano dembigood baa lagu dhaafaya. Dembiga lagu dhaafayana waxaa jamaahiiru ahlicilmi ay yidhaahdeen waa sakaa'iru dunuub.
Waa dembiyada kuwooda yaryar weeyaan bay yidhahdeen. Waxaanay ka qaateen axaadiista qaarkood oo saxiixa ku jirta oo ku soo aroortay waxyaalaha xasanaadkii dembigay masaxayaan inay tahay yacni dunuubta sakaa'irta ah, oo waxa weeye inta markaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu marka uu yidhi, yani waxa weye alcumratu ila alcumra wa ramadaanu ila Ramadaan, yani wasalawaatu alkhams mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir ama ma lam tugsha alkabaa'ir, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Axaadiis macnahoodu sidaas iyada ay yahay oo mutacadidaa soo aroortay oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam ku tilmaamayo Ramadaan haddii la soomo ilaa ramadaanta kale laga gaadhaayo, ramadaanta kalena la soomo, labadaa Ramadaan inta u dhaxaysa yacni in markaa soonkaa lagu masaxayo. Cumrada la cimraysto ilaa cimrada kale laga gaadhaayo wixii dembiga ka dhaca qofka in lagu dhaafayo hadduu cimradaa kale cimraysto in lagu dhaafayo. Salawaadka markaa shanta ah labada salaadood inta udhaxaysa in lagu dhaafayo yacni dembiyada. Waa goorma? Waxa weeye waa ida ijtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tuksha alkabaa'ir, intaan kabaa'irta la gelin ama markaa haddii kabaa'irta laga dheeraado ayaa lagu dhaafaya. Marka taa waxaa laga qaatay axaadiista sidaa sheegayso Muslim saxiixa ku soo wariyey in waxa weeye dunuubta lagu dhaafayaa xasanaadkan iyo markaa yacni khayrarkan inay tahay dunuubta sakaa'irta ayaa laga daliishaday inay tahay, yacni sakaa'iru dunuub inay tahay. Amaa dunuubta kabaa'irtaee waaweyne iyadu waxay u baahan tahay tawbo, in laga toobad keeno ayay markaa u baahan tahay. Sidaas ayaa waxa weeye laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhahdeen maya, dunuubta sakaa'irta iyo kabaa'irta labadaba waa lagu dhaafayaa bay yidhahdeen. Waxaana laga daliishanayaa bay yidhaahdeen axaadiista ku soo aroortay shanta salaadood oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam tusaaleeyey oo uu yidhi hadduu markaa qofkiin albaabkiisa uu webi marayo oo biyo ay marayaan webi ahi, oo dabeedna maalintii ku maydho shan goor, ayabqaa min daranihi min shay, wasakhdiisii miyaa wax kaga hadhayaan? Markaasay yidhaahdeen may. Markaasuu yidhi sidaas ayaa qofka markaa shanta salaadood tukadana aan dembigiisii waxba ugaga hadhayn. Xadiiskaas waxay culamada qaarkood ka daliishadeen oo saxiixa in waxa weeye markaa kabaa'ir iyo sakaa'irba in lagu dhaafayo yacni xasanaadka ay ka mid tahay salaaduhu. Wejiga looga daliishanayaana waxay tahay nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu ku metelay yacni salaada uu la tukado, shanta salaadood tukashada la tukado, maydhasho shanta waqti la maydhay ayuu ku markaa shabbahay. Maadaama uu taa ku metelay, waxa uu inoogu tilmaamay nebigu sala allahu alayhi wasalam hadduu waxa weeye markaa shanta salaadood tukado inaan dembigiisii waxba kaga hadhayn hadduu shan goor maalintii hadduu maydho, sidaan wasakhdiisii yacni waxba ugaga hadhay, sidaan waxa weeye uskagiisii iyo qaajeerkiisii wax ugaga hadhayaa sidaynay u jirin ayaa dembigiisa waxba ayna uga hadhay. Waxaana la ogsoon yahay qofkaasi inuu noqonayo hadduu markaa shan goor maydho nadiif inuu noqonayo, oon wax uskaga aanu yeelanaynin. Marka waxa weeye in la yidhaahdo qofkii oo uu ku hadhay yacni dembiyadii kuwii ugu waaweynaa ay ku hadhsan yihiin, laakiin kuwii ugu yaryaraa lagu dhaafay, in lagu metela ma suuragal aha ruuxa aan wasakhdiisii yacni waxba ku hadhin. Oo waayo ruuxan markaa shanta salaadood haddii tukaday, yacni haddii la yidhaahdo dunuubta kabaa'irta ma dhaafayso, waxaa ka dhalanaysaa in marka waxa weeye akbaru daran, wasakhda tii ugu weynayd oo dembiga marka hadda ah inay markaa ku hadhsan tahay. Marka waxa weeye taa waxaa laga qaadanayaa sakaa'ir dunuub iyo kabaa'ir dunuub intaba in lagu dhaafayo ayaa laga qaadanaya. Daa'ifa ahlucilmiga ka mida ayaa sidaas iyadaa ku tegey, waana sida Sheikhulalbani uu arjaxo saxiixu targhiibka iyo uu ku arjaxo weeyaan. Waxaanu ku xambaaraa axaadiistan markaa tilmaamaysa maa lam tugsha alkabaa'ir iyo ida ijtunibat alkabaa'ir in waagii hore ay ahayd, marka axaadiistan kalena marka inay kordhinayso ziyaado ay tilmaamayso, yacni xukunkii la siyaadiyey. Ahlucilmiga hore ka horreeyey, daa'ifa ahlucilmiga ka mida oo qowlkaa uga horreeyey sheikhana waa jireen oo sidaas iyadaa markaa hore ugu tegey. Laakiin calaa kulli xaal jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen salafan wa khalafan inay tahay sakaa'iru dunuub dembiyada lagu dhaafaya ee kabaa'irta aynay ahayn. Maalinta labaad ee markaas soonkeeda laynoo sunneeyey xadiisku uu tilmaamaya waa maalinta Caashuuraa. Maalinta Caashuuraana waxa weeye waa 10-ka bisha Seko ama bisha Muxaram 10-keeda weeye, maalintay 10 tahay. Maalintaasna waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu nabadgeliyey, Fircawnna uu halaagay.
Maalintaas weeyaan. Waxaanu nebigu arkay sala allahu alayh wasalam iyagoo Yuhuuddu maalintaas soomaysa. Markaasuu weydiiyey, markaasaa waxay yidhahdeen waa maalintii Nebi Muuse la nabadgeliyey. Naxnu axaqu bimuusa minkum. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi annagaa Muuse idinka xaq leh, oo yacni idinku wax xaqa umaydaan lihidin, yacni itibaaciisa, maadaama markaysaga waxaa diintiisii aad raaci weydeen oo ka gaalowdeen, laakiin annagaa u xaq leh. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam fasaama wa amara annaasa bisiyaamih, waa soomay maalinta Caashuraa, dadkana waxa uu amray in la soomo ayuu amray. Ha yeeshee waxaa sunno ah in waxa weeye qofku Caashuraa hadduu soomayo maalinta sagaalkee ka horraysana inuu raaciyo, oo sagaalka markaa Muxaram iyo 10-ka Muxaram labada maalmoodba inuu isla soomo. Sababta uu caynkaa u samaynayaana waxay tahay waa mukhaalafatan lilyahuud. Yuhuuddu maalinta Caashuraa oo keliya ayay soomaan. Marka waxa weeye wixii xataa lagu waafaqay kayfiyadiiyo qaabkaa lagu khilaafaya. Wixii marka waxa weeye xataa lagu waafaqay inaan marka waxa weeye si toosa ayna isugu mid noqon labada ficil baa la doonayaayo sibaa loo kala duwayaa. Marka nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yihi lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica. Haddaan markaa noolaado ilaa sanadka soo socda, haddaan noolaado la asuumanna ataasica, soomee maalinta sagaalaad, ay maca alcaashiri bay ahlucilmigu ku fasireen. Yacni maalinta tobnaad iyaday weheliso. Bimacnaa maalinta sagaalaad iyo ta tobnaad baan isla soomayaa ee bisha Muxaram ama zeko. Marka waxa weeye taasina waa sunne, maadaama markaysagaa kayfka iyo qaabka lagu khilaafayo yacni markaa Yuhuudda. Laakiin maadaama markaa nebigu sala allahu alayh wasalam amar marka aanu ku odhan, aanu odhan marka waxa weeye waa inaad soontaan maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad aa isla soontaan, maadaama aanu sidaas odhan, ama kii doonaya maalinta tobnaad inuu soomaa sagaalkana ha soomo, yacni waxa weeye marka culammadu waxay yidhaahdeen yacni wujuub ma aha, yacni ruuxii Caashuuro inuu soomo doonaya kuma waajibayso inuu maalinta sagaalaadna raaciyo, laakiin waxa weeye mustaxab bay u tahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam sanadii soo socotay ee uu sheegayey muu gaadhin, laakiin marka waxa weeye tamanigaa uu tamaniyaya ee uu lahaa yacni sidaasaan yeelaya haddaan noolaadee uu sidaa ku hamiyey ama markaa go'aansaday, go'aansadka uu sidaa go'aansaday ayay waxay ku noqotay uu sheegay waxay ku noqotay sunna ayay markaa ku noqotay. Halkaana waxaa laga qaadanayaa sawmu yowmi Carafa inuu ka fadli badan yahay sawmu yowmi Cashuuraa, inuu ka fadli badan yahay ayaa laga qaadanaya, maadaama maalinta Carafa la yidhi yukafiru asanata almaadiya waalbaaqiya, laakiin marka Caashuure la yidhi yukafiru asanata almaadiya. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam maalinta Isniinta soonka la soomo. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi waa maalintii aan dhashay, waa maalintii laysoo diray ee nebiga markaa layga dhigay, waa maalintii waxyiga laygu soo dejiyey. Yacni markaa sidaas iyada ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi. Waxay aqbali kartaa in awdu ay tahay yacni lishaki, oo raawigu is yidhi ma bucistu buu yidhi mise unzila ayuu yidhi. Waxay kaloo aqbali kartaa inay tahay waawgu yacni waxa weeye yacni markaa liljamci, oo macnuhu ay tahay wa bucistu fiihi, gudihiisa waa laysoo diray oo rasuul baa layga dhigay. Aw unzila calaya wa unzila calaya fiihi, waxyigana maalintii laygu soo dejiye laygu bilaabay soo dejintiisu waxay ahayd maalin Isniin ah ayay ahayd. Markaa sidaas iyada ah yacni labada markaa weji mid walba waa aqbali kartaa. Halkaana waxaa laga qaadanayaa maalinta Isniinta in la soomaa inay markaa sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Isniin kasta soonka la soomayaa inuu sunno yahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiskanna waxa uu markaa u sababeeyey ama u cileeyey inay tahay maalintii uu nebigu sala allahu alayh wasalam dhashay iyo maalintii waxyiga lagu soo dejiyey, yacni amaba la soo diray. Axaadiis kale oo soo aroortay ayaa jirta oo iyaduna sabab kale sheegaysa, oo nebigu sala allahu alayh wasalam maalinta waxa weeye Khamiista iyo maalinta Isniinta waxa uu ihi labadaa markaa maalmood camalkaa la bandhigaa, camalka ayaa la bandhigaa. Marka waxaan jeclahay camalkayga in markaa yacni la bandhigo, bimacnaa Ilaahay loo bandhigo, iyada oo yacni aan soomanahay in camalkayga Ilaahay loo bandhigaan jeclahay. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam taana waxa uu ku sababeeyey in maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista soonka uu soomayaa inay tahay jacayl uu jecel yahay camalkiisii in Ilaahay loo bandhigo iyadoo uu sooman yahay. Marka labadu isma caaridayaan ee waxay noqonaysaa labada cillaba inay meesha ku sugan yihiin, oo waxa weeye cillo markaa murakaba ah Oo markaa yacni ashyaada ka kooban ayaa xukunkaa wada keensatay markaa soonka maalintaa la soomaayo. Taas yadaa ayaa markaa laga qaadanaya. Yacni bacdibaa waxay u deliishadeen culammada ka mida xadiiskan yowmu Caashuuraa ku saabsan iyo xadiiska markaa maalinta Isniinta ku saabsan, yacni labada maalmood soonkooda axaadiista ku saabsan labadaba waxaa laga deliishanayaa in waxa weeye la xuso maalintii nebigu sala allahu alayh wasalam uu dhashay. Oo ay yidhaahdeen waxay ahayd 12-kii Rabiicul Awal, bisha bilmawliid ay dadku ku magacaabaan. Yacni Rabiicul Awal waa bishaynu ku jirre, 12-keeda maalintaas in markaa loo yacni markaa la xuso oo loo ixtifaalo ayaa laga deliishanayaa bay yidhahdeen. Wajhul istidlaalka ay leeyihin waa looga deliishanayaana waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam maalintuu dhashay waa xusay. Maalintuu dhashay nebigu waa xusay oo soom buu ku xusay, oo waxa uu yidhi daalika yawmun wulidtu fiih. Marka waxaa laga qaadanayaa maalintuu dhashay in la xusaa oo soon lagu xusaa inay mashruuc tahay. Haddii soon la sheegayna ashyaada kalena annagaa uga qiyaasannay bay yidhahdeen. Wa kadalik maalinta marka Caashuuraaga waxaa markaa yacni xadiiska ku sugan, xadiiska kaleynu tilmaamaynay, yacni markaa in ay tahay maalintii Nebi Muuse Ilaahay nabadgeliyey inay markaa tahay. Markaa nebiguna sala allahu alayh wasalam maalintaa waa soomay. Taasna waxaa laga deliishanayaa in waxa weeye nebigu waxa uu xusay maalintii Nebi Muuse la nabadgeliyey ayuu xusay oo soom buu ku xusay. Marka taana waxaa laga deliishanayaa maalintii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dhashay, yacni in waxa weeye iyadana markaa la xusi karo oo lagu xusi karo ama soom ama waxa weeye qurubaad iyo cibaadaad kale in lagu xusi karo ayaa laga deliishanayaa bay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal istidlaalka ahlucilmiga qaarkood ay deliishadeen, yacni culamo badan baa radiday oo yidhi waxa weye waa istidlaal aan sax ahayn. Waxaanay markaa tilmaameen culammadu markaa yacni muxaqiqiinta ahi in badan oo ka midii waxay sheegeen in maalintii nebigu sala allahu alayh wasalam dhashay in la yidhaahdo waxaan u soomayaa inuu Nebi Maxamed dhashay baan maalintaa u soomayaa. Waxaan u jeedaa maalintii waxa weeye sanawiga ahayd ee Rabiical Awal 12-keeda soonka la soomaayo, yacni inayna sunno ahayd. Sida looga daliishanayaana waxay tahay oo masalada noocaasa ay u daliishadeen, yacni maalintii nebigu sala allahu alayh wasalam Rabiicul Awal ka mid ahayd ee uu dhashay, yacni nebigu ma xusin oo mana ixtifaalin mana soomin nebigu sala allahu alayh wasalam, dadkana markaa uma tilmaamin in la soomo. Waa ka tego nebigu sala allahu alayh wasalam soomka la soomayo qasdan buu uga tegey, qasdan ayuu uga tegey. Marka in waxa weeye aan markaa la xusin oo hadday markaa yacni soon tahay iyo hadday kayrkeed tahay midnaba inaan lagu xusin 12-ka Rabiicul Awal ayaa markaa waxa weeye yacni sawaabku yahay. Waxaanay noqonaysaa xuskaa in la iska dhaafo aan maalintaa la xusinin sunna tarkiya. Nebigu markaa tegitaanka uu ka tegey waa sunne, sunnaa laga qaadanaya. Calayna an nataxaraa sunana rasuulillahi sala allahu alayh wasalama tarkan aw ficla. Waxayna saaran buu yihi Imaamu Shaafici sunnayaasha rasuulka sala allahu alayh wasalam inaynu ku dadaallo, hadday tahay wuxuu sameeyey inaynu samayno iyo hadday tahay wuxuu ka tegey inaynu ka tagno dirkaba. Marka halkana waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam waa wax cibaada uu ka tegey. Marka in laga tago la iska daayaa waxay noqonaysaa markaa sunna ayay noqonaysaa. Samaynta la sameeyana waxay noqonaysaa khilaafu sunnati almuxammadiya, sunnihii rasuulka sala allahu alayh wasalam mid khilaafsan ayay markaa noqonaysaa baa layidhi. Waa midda kale ee markaa qiyaaska mas'alada loo qiyaasanayo, yacni mas'aladan waxay khilaafsan tahay waxa weeye sunne, yani sunne marka waxa weeye tarki ah. Yacni qiyaaskuna waxa weeye qiyaas fii muqaabalati nasi, waxay culammadu yidhahdaan waa qiyaas baatil ah, qiyaas baatila weeye. Oo marka waxa weeye sunnada tarkiga ay khilaafsan tahay waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam maadaama maalinta yacni Rabiicul Awal 12-keeda, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam maalinta aanu soomin, aanu ixtifaalin, yacni waxay markaa laga qaadanayaa in waxa weeye ay markaa tahay tegitaanka soonkeeda la yska daayayo ixtifaalkeedu inay sunno tahay. Qiyaaska markaa la doonayo Isniinta iyo Caashuuro iyo in laga qiyaastaana waa qiyaas markaa sunnada tarkigaa ka hor imanaya. Marka wuxuu noqonayaa qiyaasun fii muqaabalati nasi, qiyaas waxa weeye markaa yani nas khilaafsan ayuu markaa noqonaya, qiyaas nas khilaafsan ayuu markaa noqonaya. Marka wuxuu noqonaya waa qiyaas baatila. Waa midda labaade, maalinta waxa weeye Isniinta Soonka uu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam uu soomayey, dee waxa weeye may keensan oo keliya dhalashada uu dhashay, ee waxa keensatay waxa weeye inuu dhashay, in waxyiga lagu soo dejiyey, in markaa la soo diray, inuu jecel yahay camalkiisa isaga oo sooman Ilaahay loo bandhigo. Marka waa cillatun murakabatun min ashyaa'a, yacni waa cillo ashyaa markaa kala duwan iska saaran. Cilladii markaysa waxaan ashyaada kala duwanayd iska saaran saarnayd ee xukunka wada keensatayna ma suuragal aha qayb cilladii ka mid ah xukumkii keensanaysa in la yidhaahdaa ma suuragal aha. Marka sidaas aawadeed yacni taasna waxa weeye daliil yacni markaa uma noqonayso, daliil sidaas iyadaa ayaynay ugu noqonay. Qaar baaba waxay la yimaadeen mas'ala ghariiba oo waxay yidhaahdeen maalintii nebigu sala allahu alayh wasalam dhashay waxa weeyaan markaa waa ciid bay yidhaahdeen, oo waxay ka dhigan tahay ciid bay ka dhigan tahay bay yidhahdeen, waa maalin farxadeed, maadaama ay sidaas yadaa tahay waaba inaan la soomin bay yidhahdeen, ee maalinta cuntada iyo sharaabka iyo waa in la isla dhacaa bay yidhahdeen oo aad wax loo cunaa, oo waxa weeyaan ayaamu aklin wa shurbin ayaanu annaguna uga qiyaasanay bay yidhahdeen. Bacdi kale halkaas yadaa ayay markaa mareen oo waxay yidhahdeen waa maalin ciid ah, waa maalin farxadeed, maadaama ay sidaas yadaa tahay waxa weeye waa inaan markaa laba soomin ayay markaa yidhaahdeen. Marka taasna waxaa la odhanayaa yacni waxa weeye arrinkii ku saabsanaa dhalashada uu nebigu sala allahu alayh wasalam dhashay waxay ka mid ahayd umuuraha markaa keensaday bay ka mid ahayd inuu nebigu maalinta markaa isniinta inuu soomo, markaa juz'ul cillay ahayd. Idinkuna waxa weeye juz'ul cillihii waxaa ka qaadateen inay xukumkii caqsi ku ah in markaa laga qaato, oo ah markaa in la yidhaahdo lamaba soomi karo oo waa maalin ciida, oo maalmaha ciiddaan uga qiyaas qaadanaynaa, sidaan maalin ciideed loo soomi karin baan maalintanna loo soomi karin. Taana mashaayikhda muta'akhiriinta qaarkood ayaa sidaas yadaa yidhi. Qowlkaasina waxa uu yahay qowl isaguna markaa baatila markaa weeye, qowl baatila weeyaan. Waxay kaloo ka hor imanaysaa axaadiista soo aroortay ciidaha markaa muslimiintu maalmaha la ciidaa inay saddex maalmood oo keliya tahay, ciidulfitri wa ciiduladxaa iyo ciidda markaa usbuuca oo jumcada ah. Saddexdaa maalmood baa ciida. Laba maalmood waa sanawi oo sannadiiba marbay yimaadaan, oo maalinta ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Maalinna waxa weeye wiiggii kasta marbay timaadaa, oo waa ciidda markaa waxa weeye wiigga oo markaa jimcaha ah. Marka waxa weeye ciidaan saddexdaa maalmood ahayn in la soo kordhiyaa waxay tahay marka waxa weeye midaan markaa mashruuc ahayn, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay yacni ciidaha in la kala leeyahay, inna likulli qawmin ciida. Marka ciidaha markaysagaa dadku inay kala leeyihiin oo muslimiintuna ciidahooda ku kaaftoomaan, dadka kale ciidahooda aynay soo qaadan, maalmaha waxa weeye ciidaha sharcigu ka dhigay mooye maalmo kale inaan laga dhigan baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga daliishanaya xadiiska markaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu arkay, tilmaamaya inuu nebigu arkay nimanka ansaarta ee reer Madiine deganaa, carabtii markaa Madiine deganayd, oo laba maalmood yacni markaa waxa weeye ciyaaraya oo markaa waxa weeye markaa farxad muujinaya. Markaasuu maxay yihiin kuwani? Markaasay waxay yidhahdeen waa laba maalmood oo wakhtigii hore ee jaahiliga, bimacnaa islaamnimada ka hor, aanu ciid ka dhigan jiray weeyi. Marka waxa weeye sidaas yadaa bay ku yidhaahdeen. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi qad abdalakum allahu bihimaa khayran minhuma. Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba maalmood oo ka khayr badan ayuu Ilaahay idinku beddelay. Yacni waxa weeye ciid alfitri wa ciid aladxaa, yacni ciidulfitriga iyo ciid aladxaa labadaa maalmood buu idinku beddelay. Xadiiskuna waa saxiix, horena waan u soo marraan filaya. Calaa kulli xaal xadiiskaasina waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye inaan la kulminaynin labadaa waxa weeye maalmood ee sharcigu ciidda ka dhigay iyo maalmo kaleoo ciidoo lala yimaado, yacni markaa inaan la kulminayn ayaa markaa laga qaadanaya. Sidaas ayaa laga qaadanaya. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi laba maalmood oo ka khayr badan buu idinku beddelay. Halkaana waxaa laga qaadanayaa yacni mubdelka iyo mubdelu minhuga, ka wax lagu beddelay iyo kii laga beddelay, labada in la wada kulmiyaa ma suuragal aha. Marka macnaha xadiisku wuxuu u dhacayaa waxa weeye iska daaya maalmahan yacni marka aad farxaysaan ee ciyaaraysaan ee ciidda ka dhiganaysaan, yacni ha iska daayo, iska dhaafa oo ku kaaftooma labada maalmood ee laydinku beddelay, yacni ku kaaftooma. Halkaana waxaa laga qaadan karaa yacni ciid kale oo lala iman karaa oo ciidaha sharciga aan ahayn oo ciid laga dhigan karaa inayna jirin oo zamaaniya ayaa laga daliishanaya. Yacni ciidulfitri iyo ciiduladxaa iyo yowmuuljumuca. Yowmuuljumcana xadiis kale ayaa ku sheegay inay ciid tahay, yacni markaa sidaas iyadaa ku tilmaamay.
Markaa sidaas aawoodee inay yidhahdaan maalintii nebigu dhashay sala allahu alayh wasalam ciid weeyaan oo lama soomi karo, waa mida waxay ka hor imanaysaa xadiiska waxa weeye yacni xadiiskan Abi Qataada oo wasu'ila can sawmi yawmi alithnayn qaala daka yawmun wulidtu fiihi, dabeedna wuxuu sheegay asbaabo kale oo xukunkaa la keensaday. Yacni waxa weeye ta kale waxa uu ka hor imanaya axaadiista ku koobaysa ciidda sharciga ah, yacni markaa ku koobaysa ee ciidaha markaa sharciga ah ee sanawiga ah ku koobaysa labadaa maalmood, ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Markaa sidaas aawadeed taas iyadaa daraaddeedna waxay u tahay markaa mid baatila. Waa ta kale ixtifaalka maalintaas markaa loo ixtifaalayo 12-ka Rabiicul Awal, yacni marka waxa weye xafladda loo samaynayo ee sadaqaadka la samaynayo ee waxa weeye waxay tahay waa mid markaa bidco ah oo muxdas ah, waa mid la soo darrisiiyey oo bidco ah. Ciddii ugu horraysay ee la timina waxay ahaayeen niman waxa weeye Faatimiyiin la yidhaahdo oo Faatimo markaa yacni u abtirsaday oo u nisbo sheegtay, laakiin ahlucilmiga muxaqiqiintii ay sheegeen inayna nasabkoodu aynay nimankaasi aalubayd aynay ahayn, laakiin kadib iyo been inay ku sheegteen markay yidhaahdeen waxaanu ka soo jeednaa Faatima binti Rasuul sala allahu calayhi wasalam. Marka warkaasi inuu been yahay, asalkooduna yuhuud bay ka soo jeedeen, laakiin Faatimo waxay u sheegteen inay waxa weeye xukunka ku gaadhaan, maadaama dadku ay iska jecel yihiin qaraabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo wixii durriyadda Faatimo ah, maadaama dadku ay iska jecel yihiin daraaddeed ayay u sheegteen si ay sallaan uga dhigtaan xukunka ay ku gaadhaan. Waana ku gaadheen xukunka oo dad badan baa u gargaaray. Markaasaa dabeedna Maqrib iyo Masarba muddo fara badan bay ka talinayeen, muddo fara badan ayay markaa ka talinayeen yacni markaa dhulkaas. Waxaanay ahaayeen niman markaa xunxun bay ahaayeen oo waxa weeye markaa caqiidadooda iyo diintooduba ay xun tahay, oo shirkiyaadka iyo khuraafaadka markaa iyo qubuuriyada aad ugu faafiyey dadka muslimiinta, yacni waxa weeye aad iyo aadna yacni waxa weeye shareecada markaa u khilaafsanaa bay ahaayeen. Ibnu Kasiirna markuu Bidaaya Wanihaaya nimankaa kaga hadlayo waxa uu tilmaamaya waxa weeye niman markaa yacni ambiyada iyo diinta caaya inay ahaayeen, niman xuduudda beddela inay ahaayeen, nin waxa weye niman xaaraanta xalaaleeya inay ahaayeen, niman waxa weeye markaa yacni xumaan fara badan buu ku sheegaya, kufriyaad iyo gaalnimo ah ayuu ku tilmaamaya. Bale waxyaalaha uu soo naqlinaya waxaa ka mid a yacni mid la odhan jiray 14 waxa weeye mutakhallif bay markaa waxa weeye ahaayeen. 14 nin baa xukunka qabtay oo mid waliba khaliifo isku magacaabo, khaliifo iska yeelyeelay. Marka 14-kaa nin ee waxa weeye khaliifada qabtay, bimacnaa khaliifo isku magacaabay, ee xukunka markaa ka talin jiray Masar iyo Maqrib ilaa xaramaynkana waqtiyada qaarkood bay markaa qabsadeen oo iyaga khudbaddooda laga akhrin jiray. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Alxaakim Biamrillaah. Ninkaasi waxa weeye marka uu khudbadaynayo maalinta Jimce wuxuu odhan jiray, haddii magacayga markaan soo qaado dadku waa inay dhammaantoodii wada sujuudaan, dhammaantood waa inaad sujuud la wada dhacdaan ayuu odhan jiray. Marka waxa weeye yacni kufriga sidaas yada ah ayay dadka markaa ugu baaqi jireen, yacni dadkana waxa weeye aad iyo aad ayay marka waxa weeye xumaanta iyo marka waxa weeye shirkiyaadka ay ugu faafiyeen, oo qubuurahan la dhisanayo, yacni markaa qubuurahan marka waxa weeye mawlidada la samaynayo iyaga ayaa sameeyey. 6 Mawliid baynay sameeyeen, 6 Mawliid bay waxay yidhahdeen 6 Mawliid waa in la sameeyaa oo 6 dhalasho waa in markaa la xusaa. Lixdaa dhalasho waxay dhalashadii nebiga, tii Cali, tii waxa weeye marka waxa weeye Faatima. Adigu markaa intay sidaa usoo tiriyeen bay waxay xaakimka waddanka markaa xukumana dhalashadiisii ayaantuu dhashay mawliidkiisa isagana waa in markaa la dhigaayo maalintaa la xusaa, maalintaa waa in la xusaa. Marka 6 dhalasho ama 6 Mawliid bay waxay yidhaahdeen ha la sameeyo. Marka waxa weeye umuurahay la yimaadeen ayuu markaa ka mid ahaa, yacni marka waxa weeye mawliidyadan iyo ixtifaaladan iyo ashyaada sidaas yada ah ayay markaa ula yimaadeen. Laakiin ixtifaalkani wuxuu nebigu sameeyey ma aha oo weligii ayaan Rabiicul Awala, ama ha ahaato waxa weeye markaa 9-ka markaa Rabiicul Awal, ama ha ahaato 12-ka, waana la isku khilaafsan yahay maalintuu nebigu dhashay ma 9-ka Rabiicul Awal bay ahayd, ma 12-kay ahayd, ma maalin kalay ahayd oo Rabiicul Awal ka tirsan. Khilaaf baa ku sugan, ahlucilmigu ay isku khilaafsan yihiin. Waxa weeye nebigu sala allahu alayhi wasalam marnaba markaa uma ixtifaalin, saxaabadiisii uma ixtifaalin oo maalintaa ma xusin, yacni taabiciintii uma ixtifaalin, yacni markaa atbaacu taabiciintii uma ixtifaalin, imaamadii afarta ahaa ee Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal uma ixtifaalin oo may xusin. Marka waxa weeye saddexdii qarni waa ka dambaysa, 400 iyo jarjar markay hijriyadu ahayd baa mawliidka mar lala yimaade ugu horraysay, hore loolama iman. Dabeedna nimankaasi markay la yimaadeen Yacni markaa ashraarta ah ayaa waxa weeye dabadeedna markaa muddo yacni la ilaaway. Meesha Irbil la yidhahdo boqor ka talin jiray ayaa markaa isaguna 600 iyo jarjar markay ahayd Almeliku Almudafar baa la odhan jiray, waxaanu ahaa meliku Irbil. Marka ninkaasaa isaguna markaa dib mar labaad u soo nooleeyey oo waxa weeye arrinkaa markaa ula yimi. Marka waxa weeye waa arrin bidco ah oo sidaas yada ah marka waxa weeye loo cusboonaysiiyey oo marka waxa weeye lala yimi nebiga sala allahu alayh wasalam dabadiisii. Dadka la yimina dadkii waxa weeye culammada iyo waxa weeye markaa dadkii wanwanaagsanaa waxay xataa la yimaadeen ma aha, ee dadka ashraarta ah xaggooda ayay ka soo jeedaan. Waxaanay marka waxa weeye mashaayikhda qaarkood ay yidhaahdeen, waxaanu uga qiyaasanay bay yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam xuskii ee dhalashadiisii inaanu u ixtifaallo oo aanu ciid ka dhiganno. Yacni kiristaankuba yacni Ciisa bnu Maryam ayaantuu dhashay way xusaan oo way markaa u ixtifaalaan. Marka sidaas aawadeed Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam isagana waa in loo ixtifaalaa maalintii la xusaa oo ciid laga dhigtaa bay yidhahdeen. Taana waxaa laga jawaabayaa waxa weeye waa tashabuh binnasaara, gaalo shabihitaan la shabahayo laysu ekaysiinayo weeye. Gaalada in la shabahaana waxa weeye waa mid muxaram oo aan bannaanayn weeye. Nabiguna waxau yihi sala allahu alayh wasalam, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiiya iyaga ayuu ka mid yahay buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka taasna waxa weeye tashabuha kiristaanka la shabahaa inaynay bannaanayn ayaa markaa laga qaadanayaa oo markaa laga daliishanaya. Marka kullu daalika waxay ku tilmaamayaan ixtifaalka maalintaa la xusayo ee waxa weeye markaa ciid laga dhiganayo, yacni waxa weeye inay tahay mid yacni markaa baatila. Amaa dadka in la maro oo lagu wareego oo la yidhahdo ziyaaradii nebigeenu dhigaynaaye keena xoola soo ururiya, taasina waxa weeye waxay tahay yacni waa midaan markaa bannaanayn weeye, oo waxa weeye xoolaha laga ururinaya dadka yacni ee markaa lagu la leeyahay ziyaaro nebi baynu ku dhigaynaa, waxa weeye mid bannaan ma aha. Ziyaarada nebiga ee sharciga ahna kama mid aha, ixtifaalkan la ixtifaalayaa markaa mid ka mid ah yacni ma aha. Waxaanay tahay wejigii nebiga sala allahu alayh wasalam baa xoolo lagu ururinaya, xoolo ayaa markaa lagu ururinaya. Nebiguna intuu noolaaba sadaqadu xaaraan bay ka ahayd, saynu axaadiistaba aynu ku soo marray. Innaha laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxammed. Sadaqadda waxaa la yidhaahdaa Muxamed uma xalaal aha, yacni markaa qaraabada Nebi Maxamedna xalaal uma aha. Waxaana markaa waxa weeye maadaama la yidhi Nebi Maxamed xalaal uma aha, waxaa laga qaadanayaa inaynay u bannaanayn in Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam loo sameeyo yacni sadaqo loo ururiyo, sadaqo yacni markaa loo ururiyo. Waxaanay tahay sadaqadii noocii waaba ka sii liidataay, waa ka sii hoosaysaa, oo waxa weeye yacni sadaqadii qofku aan cidibo weydiin ee aan su'aashii xaduurka ku iman ayaa waxa weeye dhiibitaanka nebiga loo dhiibayo, ee laakiin loo sheegay sadaqad inay tahay ayaanu nebigu aqbali jirin oo diidi jiray, oo uu diidi jiro aanu aqbali jirin. Bal waxaad ka warrantaa mid xaduur iyo yacni markaa su'aal ku timi, yacni markaa baltaa ka warran, baltaa ka warran. Waxaa la soo naqliyaa mid in waxa weeye markaa la yidhi yacni markaa wax keen, oo waxa weeye ziyaaradii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mawlidkii nebiga ayaynu ku dhigaynaa. Markaasuu wax bixiyey, markaasaa dabeedna markaysagaa lagu yidhi ma waxaasaad bixinaysaa? Markaasu war intaaba nebigaad nagu kashiftay baanu ku bixinaye, orodoo markaysagaa naga tag, nebigaad nagu kashiftay ayaanu intaaba ku bixinaye, markaa yacni maanu bixineen. Marka waxa weeye yacni xaduurkaa la xaduurayo waxay tahay nebiga sala allahu alayh wasalam sharaftiisii yacni mid u fiican markaa ma aha. Oo waxaynu ogsoonnahay ruuxeenna xishoonaya in la yidhahdo ninkii hebel la odhan jiray baa xoolo loo ururinayaaye keenkeena, yacni in sidaa la yidhaahdo oo waxa weeye dadka markaa mikrofoonada laga sheego sidaynu u dhibsanayno ayaa la ogsoon yahay. Oo ninka xishoonaya haddana baahidu ku kaliftaa, waar magacayga ha sheegine, waxaad tidhaahdaa markaysagaa ruuxan qaadi waaye dadka anigu ma weydiisan karaye, ruuxan markaysaga dad qofaynu qaadi weynay ama markaa sharaf leh ayaa waxa weeye markaysa waxaan markaa dhibaata ku timi ee ha la soo caawiyo, sidaas inuu xataa jeclaysanayo. Qaarna waxa weeye mikrofoonnay la wareegayaan, markaasay leeyihiin ziyaaradii nebiga xoolihii aynu ku dhigaynay markaa mawliidka nebiga keen keena, yacni soo ururiya, yacni markaasaa sidaa loo xaduurayaa oo dadkii loo weydiinayaa oo mikrofoonna lagula wareegayaa, cid waliba markaa maqlaysa. Marka waxa weeye taasina sharaftii nebiga sala allahu alayh wasalam mid munaasib u ah ma aha, ee waxa weeye waa mid markaa muxaram oo aan bannaanayn. Taasna ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen akhdu lmaali bilxayaa'i ka akhdihi bisayf baa culamada qaarkood ay yidhaahdeen. Xoolaha in xishood lagu qaataa waxay la mid tahay in seef lagu qaato oo kale ayay markaa la mid tahay ayay markaa yidhaahdeen. Oo xoolaha marka aad xoogga ku qaadato iyo seefta aad ku qaadato waxa markaa waxa weye ayay ka dhigan tahay inaad xishood qofkii wax kaga qaadato oo naftiisii aan yacni markaa ku niyad samayn.
Laakiin marka uu kaa xishoonayo ku qaadi waayey, waxaad sidaa kaga qaadataa inaynay markaa fiicnayn ayay markaa tilmaamayaan. Marka calaa kulli xaal kullu daalika waxay ku tilmaamayaan mawlidada iyo markaa ixtifaalada la samaynayo wakhtiyada noocan ah, yacni markaa la samaynayo ee rabiiculawal, yacni markaa la odhanayo 12-ka ama 9-ka iyo wax la mida ayaanu markaa u ixtifaalaynaa dhalashadii nebiga sala allahu alayh wasalam, oo aanu xusaynaa ama ciid ka dhiganayna ama sadaqaad ku ururinayna. Kullu daalika inay tahay wax muxarama oo aan bannaanayn inay markaa tahay, aynay noqonayso bidca dalaala. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uhi: iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Yacni shay kasta oo muxdas oo diinta lagu soo darrisiiyaa waa markaa bidco, yacni bidco kasta waa dalaal oo baadi weeye. Marka waxa weeye bidcada waxaa looga jeedaa bidco kasta oo diinta lagu soo darrisiiyo oo qurbo iyo cibaado looga jeedo weeye. Ama in la yidhaha umuuraha dunyawiga, warshadaha iyo gawaadhida iyo saacadaha iyo yacni markaa diyaaradaha iyo ashyaada noocaasiba waa muxdas, yacni taasi waxaa la odhanayaa waxa weeye ma soo gudagelayso, waayo waa umuur dunyawiya, umuur qurbo iyo cibaado looga jeedo ma aha. Ee waxaa laga hadlayaa waxa weeye marka leeyahay fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar, waxaa laga hadlayaa wax diinta lagu soo darrisiiyo oo qurbo iyo cibaado iyo in Allah loogu dhowaado looga jeedo, taas ayaa laga hadlaya. Marka waxa weeye ashyaada in la waa uga qiyaasanaynaa yacni sinaacaadka iyo dunyawiga ah ee waxa weeye marka umuuraha la soo darisiiyey gawaadhida iyo diyaaradaha iyo yacni markaa warshadaha ayaan uga qiyaasanaynaa. Yacni waxa weye iyadu marka waxa weye waa qiyaasun maca alfaariq, oo waxa weeye waxa laga hadlayaa waa qiyaas marka waxa weeye yani markaa khilaafsan, yani waxa weeye fawaariq muctabari markaa shay udhaxayso. Waxa laga hadlayaana waxay tahay waa bidcada diinta lagu soo darisiiyey qurbada iyo cibaadada looga jeedo. Mawlidadan iyo ixtifaaladan la samaynayo qurbo iyo cibaada ayaa looga jeeda. Marka waxay noqonaysaa bidca dalaala oo baadiya ayay noqonaysaa oo aan shareecada islaamka ku bannaanayn ayay noqonaysaa. Ahlucilmi badan baa markaa taasna waxa weeye kutub ka qoray qadiiman wa xadiisan, yacni waagii hore iyo waayadan dambe markaa mid walba yacni markaa kutub fara badan ayaa laga qoray. Sheikha Faakihi la odhan jirayna risaala ayuu ka qoray oo markaa mawlidkaa ku diidayo ayuu ka qoray. Ibnulxaajib isaguna madkhalkiisa ayuu kaga hadlay. Suyuudi baa doonay markaa ibnulmadkhal inuu radiyo oo waxa weeye yacni kitaabkiisa markaa xaawiga yacni uu doono inuu kaga jawaabo labadii markaa xadiis aynu sheegnay ayaanu doonayaa inuu cuskado, laakiin waxa weeye calaa kulli xaal yacni xujadiisu waa daciif, yacni markaa weeye waana markaysaga waa ka jawaabnay. Marka waxa kutub badan oo kaleoo laga qorayna waa jiraan oo ahlucilmigu ka qoreen qadiiman wa xadiisan. Waxaase ugu waasaxsan oo rasaa'ilkii markaa mawlidka lagaga hadlayba lagu kulmiyey Alqawlu Alfasli kitaab la yidhaahdo oo Ansaari wadaadkii la odhan jiray markaa uu qoray mucaasirka ahaa. Kutubtiiyo rasaa'ishii laga qoray baabkaasoo dhanna laba mujallad ayuu ku ururiyey oo la yidhahdo Alqawlu Alfaslu uu u bixiyey ayuu markaa ku kulmiyey. Marka waa muhim yacni in loo raajaco ciddii hesha ayaa markaa fiican. Xadiiska 681, wa can Abi Ayuuba Alansaariyi radia allaahu canhu. Abi Ayuub waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulkii Ilaahay inuu yidhi: man saama, ku kasta oo sooma, Ramadaana, Ramadaan sooma, suma atbacahu, dabeedna markaa dabageliyo raaciya ka dabageeya, sittan, lix oo min Shawaalin, bisha Shawaal la yidhaahdo 6 maalmood oo ka mida ka dabageeya. Shawaal waxa weeye waa soonfur, waxaana laga soo qaatay yacni min ashawl oo qaaditaanka sare wax loo qaado ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye goojada geela ayaa markaysaa markaa loogu magac daray, oo markii waxa weeye bilaha magacoodu baxayeen baa waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa in wakhti geelu goojinaya ay ku beegantay, oo sidaas marka waxa weeye loogu magacaabay. Uma atbacahu, dabeedna ka dabageeya, sittan, lix oo min Shawaalin, bisha Shawaal ka mida, yacni soonfur ka mida, kaana ka siyaami dahri, waxa uu noqdaa soonkiisu sidii markaa nin sannadka oo dhan soomay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa soomamka sunnada iyadoo wax ka mida uu sheegaayo fadiilo u sugnaatay qofka bisha Ramadaan intuu soomayoo soomkeedii dhammaystiray, dabadeedna 6 maalmood oo Shawaal ka tirsan soonfur ka tirsanna soomay, inuu ruuxaasi ka dhigan yahay sidii ruux markaa sannadkaba soomay. Siday caynkaa ku noqotayna waxay tahay yacni alxasanatu bicashri amhaaliha, sida axaadiistaba ku soo aroortay amaba aayaadkuba ay tilmaameen. Marka waxa weeye Ramadaan haddii xataa 29 ay ku dhammaato, 30 bay qofkii uga dhigan tahayoo yacni 30kii waa markaa u dhammaystirmaya.
Shahraa ciidin laa yanqusaani baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Oo haddii xataa waxa weeye 29 ay ku dhammaato, qofkii waxa markaa u qoran oo loo qorayaa fadliga waxa weeye nin 30kaba soomay ayuu la fadli yahay. Mar hadduu caazim yahay oo uu goostay in haddii bishu 30 ay ku dhammaato 30kaba inuu soomo, niyadiisu mar hadday caynkaa tahay waa loo kaamil yeelayaayoo fadligii 30kaba waa loo qorayaa. 30 marka lagu dhufto min 10 waxay noqonaysaa 300. 6da maalmood ee shawaalna waxaad ku dhufataa iyadana waxa weeye min 10 ku dhufo, 60 bay noqotay. Marka 360 yacni marka ayay noqonaysaa xasano. Maalmuhuna waxa weeye tirada marka iyaguna ay yihiin maalmuhu waa markaa 355 weeye maalmaha qamariga ahi. Maalmaha qamariga ah oo markaa dayaxa la tirinayaa 355 weeye. Sidaasuu uga dhigan yahay nin sanadkaba soomay. Dahrigana hadda waxaa looga jeedaa sanadkaa looga jeedaa, laakiin cimriga laga tilmaami maayo. Ee waxaa looga jeedaa nin sanadkaba soomay ayuu la fadliyahoo la mid yahay. Laba arrin baana markaa waxa weeye ku xidhan oo marka hore waa inuu Ramadaan sooma. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen bishii Ramadaan hadduu markaa waxa weeye ruuxani macduur ahaa oo cudurdaar uu haystay ama sadcaal ama xanuun iyo wax la mida oo uu sidaas daraaddeed u soomi waayey oo uu ladnaaday markii waxa weeye shawaal ay soo gashay ama cudurdaarkii ka suulay, yacni inuu yidhaahdo shawaalkii sunnada ahayd baan soomayaayoo fadligaasaan doonayaa inaan helo, dee fadligii sidan ku heli maysid baa la odhanaya. Oo waxaa ka horraysa 6da shawaalee la soomaayo inaad Ramadaan soo soontay. Mar haddanaad Ramadaan soo soomin fadiiladan ma helayside, dee horta waxaad samaysaa yacni Ramadaan markaa waxa weeye inaad soontaa kuu eg. Marka waxa weeye haddii bacdi ka tegeyna waa sidaas iyada ah bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Oo fadiilada hadduu bacdi ka tegeyna iyadana sidaas si la eg, yacni fadiiladan kaana ka siyaami dahri ku gaari maayo shawaalkan uu soomayo. 6da maalmood ee shawaale uu soomayo ciidda inaanu soomaynin waxa weeye waa qaci, oo in la soomaa ciidda ma bannaana, waana inoo soo socotaa, waa inoo imanaysa axaadiista uu nebigu sala allahu aleyh wasalam ku nahiyey ee ku reebay. Laakiin ciidda wixii ka dambeeya uun inuu soomo ayay noqonaysaa. Ma waxa weeye hor buu ka soomayaa oo waxa uu samaynayaa tataabuc, yacni uu israaciyo isdabageliyo, mise waa u bannaan tahayba inuu kala kaxkaxeeyo oo markaa yacni awalka, dhexda, aakhirka, adigu yacni shawaalun wax ka mida, shawaalun wax ka mida inuu soomaa miyay markaa u tahay mid markaa fadiiladii uu ku helayo, mise waxa weeye ilaaba ilaa waa inuu horta ka soomaa maalinta ciidduba markay baxdo, waa inuu markaa halkaa ka bilaabaa uuna isku xigsiiya. Calaa kulli xaal wax daliila oo sheegaya inuu waxa weeye awalka shawaal inuu ka soomo 6da maalmood oo markaa uu isdabageliyo, daliil sidaas markaa u cayimaya oo markaa yacni sheegaya lama hayo. Lafdiguna wuxuu markaa yacni aqbalayaa xadiiska ku sugan summa atbacahu sittan min shawaalin, shawaalun hadday ka mid tahay inay waxa weeye markaa ku faaxsan tahay oo qofkii fadiilada uu ku helaayo. Marka calaa kulli xaal yacni waxa weeye mid walba hadduu markaa yacni kala kakaxeeyo oo awalkiiyo aakhirkiiyo dhexda ka soomo, hadduu isdabageliyo maalinta ciiddu markay dhaaftaba oo isku xigsiiyo, mid walba fadligan wuu ku helayaa qofku. Xadiiska 682 wa can Abi Saciidin alkhudriyi, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilahi raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi waxau yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu yowman maalin soomaaya, fii sabiili illaahi, jihaad ilaahay waddadiisii uu ku jiro, jihaadka ahayd, jihaadkii xaqa ahaa uu ku jiro, yacni ku soomayaa ma jiro, ilaa baacada allaahu, ilaahay wuxuu kaga fogeeyaa hadday sidaasi jirto, bidaalika alyawmi, soomka maalintaa uu soomay ee jihaadna gudihii uu ku soomay, can wajhihi, wejigiisa wuxuu kaga fogeeyaa annaara, naarta, 70 khariifan, Masaafo loo socdo 70 dayrood loo socdo. Khariif waa dayrta. Marka waxaa loo jeedaa 70 sano masaafo loo socdo ayuu wejigiisa naarta kaga fogeeya, oo sannadii kastaba dee waxaway hal dayruun baa ku jirta. Marka haddii la yahay 70 dayrood, 70 sanay noqonaysaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay soo wariyeen. Wallafdu lafdiganna erayadanna limuslimin, Muslim buu u sugnaaday oo ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu markaa u sheegay fadli badan soonka lagu soomo jihaadka gudihiisa, oo qofkii isagoo jihaad ku jira haddana inuu soonna ku daro oo uu labadaa arrin labadaba israaciyo, oo jihaadkii waxa weeye waxa uu ahaa jihaadu cadowgii la dagaalamayo, cadowyadii Ilaahay ayuu la dagaalamaya. Soonkuna waxa uu yahay jihaadu la dagaalamayo naftiisii la jihaadaayo. Marka wuxuu noqonayaa yacni markaa inuu labadii jihaadba kulmiyey, jihaadu alacdaa wa jihaadu nnafsi, nafta jihaadkii uu la jihaadayey iyo cadowyada Ilaahay jihaadkuu la jihaadaayey, labadaba inuu kulmiyey ayay noqonaysaa. Marka ruuxaas hadday uu sidaas yada a sameeyo oo isagoo waxa weeye markaa jihaad ku sugan, yacni niyadiisuna ay tahay niyo wanaagsan, man qaatala litakuuna kalimatullahi alculyaa fahuwa fii sabiili illaah, oo jihaadba ha ku jire haddii qasadkiisu uu markaa yacni arkaay maqlaay uu yahay oo istusnimo iyo waxyaalo kale uu u dagaalamayo, dee xaalka noocaasa fadiiladan ma helayo. Laakiin ikhlaas waa inay ka tahay. Waa inuu markaa soomaayo Ilaahay dartii uu soomaa. Hadduu caynkaas yada a sameeyo, Ilaahay wejigiisa waxa uu kaga fogeeyaa soonka maalintaa uu soomay jihaad gudihii uu ku soomay, wejigiisa wuxuu kaga fogeeyaa naarta masaafo badan oo loo socdo, yacni markaa 70 sano masaafad loo socdo ayaa naarta wejigiisa laga fogeeya, ayaa naarta wejigiisa laga fogeeya. Marka waa fadli weyn oo ku sugan soonka lagu soomo jihaadka gudihiisa. Waxayna culammadu yidhaahdeen goorta markaa lagu soomi karo jihaadka gudihiisa lagu soomi karaa waa marka aanu ka baqanayn inuu jihaadkii kaga daciifo oo uu kaga tamar yareeyo. Laakiin hadduu isleeyahay waa tamar yarayn doontaa oo cadowgii waxa weeye waad ka daciifi doontaa oo jihaadkii waxa weeye wuxuu u baahan yahay dee hawl badan buu u baahan yahay. Marka sidaas aawadeed hadduu caynkaa isleeyahay iyada inuu afuro ayay noqonaysaa oo waxa weeye aanu soomin. Nebiguna sala allahu alayh wasalam saxaabada waxa uu amray wakhtiyada qaarkood oo ay jihaad ku jireen inay afuraan ayuu amray, oo waxa uu yidhi markaa afur ayuu yidhi, waayo markaysagaa taasaa idin xoog badan xagga waxa weeye yacni kulanka aa cadowgiinna markaa la kulmaysaan si ay ugu xoogowdaan oo xoog ugu heshaan afura ayuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa qaarkood. Xadiidka 683 wa can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey qaalat inay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yasuumu, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa mid sooma xataa naquula ilamaa iyo aanu iska nidhaahno laa yuftiru, afuri maayo. Wa yuftiru, nebigu waa afuri jiray sala allahu alayh wasalam xataa naquula ilamaa iyo aanu iska nidhaahno laa yasuumu, soomiba maayo. Ilaanu sidaa iska nidhaahno ayuu soonka iska dayn jiro o afuri jiray. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam istakmala siyaama shahrin qatu ilaa ramadaana. Mana arag bay tidhi Caaisho rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahayoo istakmala siyaama shahrin, bil soonkeed dhammaystirtay qatu weligii ilaa ramadaana, Ramadaan mooyaane. Bil kale isagoo soonkeeda dhammaystiroo wada soomay maan arag bay tidhi, laakiin bisha ramadaanubuu soomkeeda dhammaystiri jiray. Wamaa ra'aytuhu ma arag bay tidhi fii shahrin bil gudaheed akhara minhu siyaaman, wuu ka badan yahay xagga soonka, yacni uu uga soom badan yahay ma arag bay tidhi nebigu sala allahu alayh wasalama fii shacbaana, bisha Shacbaan gudaheeda. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Wallafdu limuslimin, lafdiganna Muslim buu u sugnaaday. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam Inaanu waxa weeye bisha Ramadaan mooyaane bil kale soomkeeda inaanu dhammaystiri jirin. Ee waxa weeye inuu markaa bilaha inuu waxna ka soomi jiray waxna afuri jiray. Ha yeeshee bisha uu ugu farabadin jiray waxay ahayd bisha markaa la yidhaahdo Shacbaan. Intaan arkay Shacbaan baa ugu badnayd bay tidhi bil kaloo aan Ramadaan ahaynoo uu ugu soom badan yahay. Bilo kaloo badanoo markaa uu aad u soomi jirayna waa jirtay oo markaa Rajabba ay ka mid tahay. Marka tan waxaa laga qaadan karaa ee culammada qaar ay ka deliishadeen Shacbaan soomka la soomaa inuu yahay Ramadaan marka laga yimaado bilaha kale yacni ta ugu fadliga badan, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam tuu ugu badsaday soomkeeda ay tahay. Waxaa laga deliishaday inay bilaha kale soomkeedu inuu ka fadli badan yahay, Shacbaan fadli badan yahay, sidaasaa laga deliishaday. Ha yeeshee waxaa soo aroortay axaadiis tilmaamaysa bil la soomo inay ugu fadli badan tahay shahrullaahi almuxaram, bishii Ilaahay marka almuxaram marka la yidhaahdo waa bisha seke la yidhaahdo, taasi inay ugu fadli badan tahay baa xadiis kale ku soo arooray. Culammadu waxay isweydiiyeen maadaama xadiiskaasi uu tilmaamayo soon la soomo waxa ugu fadli badan bisha Muxaram, yacni waxaa loo jeedaa Ramadaan dabadeed, muxuu nebigu sala allahu alayh wasalam iyada u badin waayey oo uu Shacbaan u badiyey? Taa waxay sameeyeen culammada qaarkood inay markaa jamciyaan oo ay yidhahdaan bilaha xurmada leh marka laga hadlayo waxa ugu fadli badan bisha Muxaram in la soomo, laakiin bilaha kale aan Ramadaanna ahayn xurmadana lahayn ee afarta bilood ee xurmada leh aan ku jirin marka laga yimaado intaas waxaa ugu fadli badan Shacbaan baa ugu fadli badan. Sidaasay culammada qaarkood ay dooneen inay ku jamciyaan oo ay waxa weeye isugu keenaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye Shacbaan Ramadaan iyo bilaha markaa xurmada leh yacni marka laga tago bilaha kalaa soonkeedu ka fadli badan yahay, laakiin bisha Muxaram markaa la yidhaahdaa bilaha xurmada leh ayay ugu sii fadli badan tahay. Hadday bilaha xurmada leh ugu fadli badan tahayna Shacbaanna way ka fadli badan tahay. Marka lafteeda waxaa imanaya ishkaalkii ku saabsanaa maxaa haddaa nebigu sala allahu alayhi wasalam soomka bisha Muxaram muxuu u farabadin waayey? Taas waxaa ka jawaabay yacni Nawawi, jawaab buu kaga jawaabay. Jawaabta uu kaga jawaabay Nawawi ee culammada qaarna ka soo rareen waxa weeye inuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam bisha Muxaram soomkeedu inuu ka fadli badan yahay bilaha kale, yacni Ramadaanta marka laga reebo bilaha sunnaha loo soomaayo inuu markaa Muxaram ugu fadli badan tahay dib baa laga ogeysiiyeyoo yacni dabayaaqadii cimrigiisa nebiga sala allahu alayh wasalam la ogeysiiyey. Sidaas aawadeed baynay u suuro gelin inuu markaa bisha Muxaram inuu wakhti aad u fara badan oo Shacbaan ka badan inuu soomaa, sidaas iyada abaan ugu suuro gelin ayuu ku tawjiihiyey yacni waxa weeye Nawawi. Ahlucilmiga qaarkoodna waa ka soo rareenoo jawaabtiisaas way ku raali noqdeen. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya in waxa weeye nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu marna soonka waxa weeye dabada isugu qaban jiray ilaahba lays yidhaahdo maba afurayaba, marna inuu nebigu sala allahu alayh wasalam afuraadda dabada isugu qaban jiray ilaah lays yidhaahdo bishan malaanba soomiba maayo. Yacni sidaasna waxa weeye inuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni soonka marna xidhiidhin jiray marna afuraadda xidhiidhin jiray ayaa waxa weeye xadiisku kale oo tilmaamaya. Xadiiska 684. Wa can Abi Darrin radia allaahu canhu, Abi Dar waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna amray an nasuuma inaannu soonno min ashahri, bisha inaannu ka soonno 3 ayaamin. Min ashahri waxaa looga jeedaa ay min kulli shahrin, asha ku jirtaa jinsiye ah oo waxa weeye shuhuurta aan Ramadaan ahayn oo dhan bay caam ku tahay. An nasuuma inaannu soonno min ashahri, bisha waxa weeye inaannu markaa ka soonno ay min kulli shahrin, wixii daliil ka reebaa waa halkiisa oo waxa weeye markaa waxaa ka hadhaya ayaamu tashriiqi, iyagu waxa weeye waa ka hadhayaan, maalin baa malaa ka soo gelaysaa laga yaaba. Wuxuu an nasuuma inaannu soonno ayuuna amray min ashahri, yacni bisha ama bil kastaba inaannu ka soonno ayuuna amray 3 ayaamin, 3 maalmood, 13, maalinta 13aad inaannu soonno, wa 14, Maalinta 14aad inaanu soonno, wa 15 maalinta 15aad inaanu soonno. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiiska soo wariyey, watirmidiyu baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey oo waxa uu tilmaamay xadiisku inuu saxiix yahay. Culamada kale ee xadiiska quwaysay waxaa ka mida Tirmidi oo taxsiiniyey oo yidhi xadiisku waa Xasan, Ibnu Khuzayma oo markaa xadiiska saxiixiyey, Ibnu Xibbaan sheikhaa inoo sheegay, Ibnu Mulaqin baa isaguna waxa weye xadiiska tasxiixiyey, sida waxa oo Badrulmuniirka ayuu ku yacni tasxiixiyey, sida waxa weeye tacliiqa Tuxfatulmuxtaajkaba ku sugan oo muxaqiqu uu soo raray. Waxaa kaloo xadiiska markaa quweeyey Albani oo xadiiska taxsiiniyey oo yidhi waa Xasan, Shucayb Arnaa'uud oo isaguna takhriijka Ibnu Xibbaanka xadiiska ku taxsiiniyey sanadkiisa. Waxaanu leeyahay xadiisku dariiqyo badan oo kale oo kala duwan buu leeyahay oo saxaabo badan laga soo wariyey, oo saxaabo badan laga soo wariyey. Saxaabada laga soo wariyeyna waxaa ka mida Jariir ibnu Cabdillaahi baa ka mida, waxaa ka mida waxa weeye Quratu bnu Milxaan ayaa ka mida. Saxaabo badan oo kala duwan ayaa markaa laga soo wariyey. Jariir ibnu Cabdillaahina waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas iyada ayuu ka soo wariyey inuu saddexdaa maalmood ee ayaamulbiidka in la soomo, sidaas iyada ah ayuu waxa weeye ka soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna waxau odhanayaa sanadkiisu waa saxiix. Ahlucilmi kaleo iyaguna saas si la-eg markaa quweeyey ama taxsiiniyeyna waa jiraan. Wa kadalik Quratu bnu Milxaanna isagana waa laga soo wariyey. Adigu calaa kulli xaal ayaamulbiidka soomka la soomayo saxaabo fara badan baa laga soo wariyey oo ilaa 10 marka agagaarkooda ah, oo culamada qaarkood ilaa dhowr iyo tobanba ay gaadhsiiyeen baa laga soo wariyey. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa 3 maalmood oo bisha ka mida oo aan cayinayn in la soomo, oo saddexdaa maalmood qofka uu ka dhigan karo awalka ama aakhirka ama dhexda. Yacni markaa axaadiista qaarkoodna saddexda maalmood ee ayaamulbiidka la yidhahdo, ayaamulbiid, yacni markaa saddexda maalmood ee waxa weeye habeenadeeda dayaxu cad yahay, yacni maalmahaas yacni markaa ayaa loo jeeda ayaamulbiid, kuwaasaa la yidhahdaa. Ayaamulbiidi marka la yidhahdana waxaa looga jeedaa ay ayaamu layaali lbiidi, habeenadii cadcaddaa maalmahoodaa loo jeeda. Habeenada cadcadina waxa weeye waa markaa habeenka 13aadka, 14aadka iyo 15aadka. Waxaana loo yidhi habeenadaa waa cadcad yahay, dayixu waxa weeye habeenadaa waa iska dhammaystiran yahay. Waa midda kale habeenkii waa wada nuuro, yacni waxa weeye markaa qayb habeenkii ka midii madow ma aha, yacni markaa habeenkii waa wada iftiin, waa wada iftiin. 14aadka sida khaalibka ah wuxuu dhacaa yacni markaa dayixu marka waxa weeye waagu caddaanayo ee fajru saadiqu uu dilaaco ayaa dayixuna xaggaa ka dhaca. Ee waxa weeye 13aadkana qadar yar buu ka horreeya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal habeenadiibaa wada nuura oo mugdi ma aha. Habeenadu inuu wada nuur yihiin oo dayixu markaa uu soo jeedo aawadeed baa loogu magacaabay ayaamulbiid. Riwaayaadka qaarkood oo sheegaya 12ka, 13ka iyo 14ka waa jiraan, laakiin akharu riwaayaat waxay ku soo arooreen 13ka, 14ka iyo 15ka. Jamaahiiru ahlilcilmina sidaasay ku tageen inay ayaamulbiidku ka bilaabmayso 13aadka ka bilaabmayso ee aynay 12aadka ka bilaabmayn. Axaadiista kale ee ku soo arooraysa ee tilmaamaysa 3 maalmood soonka la soomaa waxay ka dhigan tahay wakhtigaba in la soomay, oo 3 maalmood soomka la soomaa waxa weeye waa ka siyaami dahri, waa sidii markaa waxa weeye sanadkaba in la soomay la mid tahay, sanadkaba in la soomay ayay la mid tahay. Oo waxay la mid tahay saynu soo sheegaynay, maadaama waxa weeye markaa midduba ay u dhiganto yacni soonka maalin la soomaba 10 lagu dhufanaayo. 3 maalmood markaad bishii ka soonto bishuna ay 30 ahayd, waxay noqonaysaa waxa weeye 3 markaa lagu dhuftay 10, 30 bay noqonaysaa. Markaa nin bishiiba soomay buu la fadli yahay, sidaas yadaa fadligeeda ayaa la siinaya, nin bishii soomay fadligeedii ayaa la siinaya. Wahaakada bilihii kalena caynka cayn laeg buu ku samaynaya. Ramadaanna iyada waa wada dhammaystirayaayo siyaada iyaduna markaa u noqonaysa. Bilihii kale oo dhanna waxa weeye bil walba waa kan saddexda ka soomay. Axaadiista kale ee tilmaamaysa waxa weeye 3 maalmood in bil kasta la soomo, ama Caaisha laga soo warinayo inay tihi nebigu sala allahu alayh wasalam 3 maalmood buu soomi jiray oo uma aaba yeeli jirin markaa Yacni wakhtiga uu ka soomay ama awalkeeda ama dhexdeeda ama aakhirkeedu ka soomi jiray. Culamada qaarkood way jamciyeen oo waxay ku jamciyeenoo isugu keeneen. Waxay yidhahdeen saddexda maalmood ee markaa waxa weeye mucayanka ah ee ayaamulbiidka la yidhahdo iyaga waa la soomaya, waa sunno gaara. Saddexda maalmood ee kale ee markaa iyaga la sii daayey ee aan markaa lagu cayimin inay ayaamulbiid yihiinna waxay noqonayaan saddex kale oo siyaado ka ah oo fadiilo kale iyaguna weeyi. Culamada qaarkood sidaas yada ah ayay markaa yidhaahdeen. Oo haddii la odhan lahaa saddexda maalmood saddexdii biidkuunbaa soo gelaya oo looga jeedaa saddexdaasaa lagu xambaaraya. Yo axaadiista qaar baa sheegaysa uma aaba yeeli jirin ma awalkuu ka soomay, ma dhexduu ka soomay, ma aakhirkuu ka soomay. Markaa sunno kale inay tahay oo qofkii ayaamulbiidku u suuro geli waayo, yacni waxa weeye saddex maalmood oo bishuun ka tirsan goortay doonaanba ha ka ahaadaana inuu soomaa, yacni markaa inay sunne u tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 685, wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulkii Ilaahay inuu yidhi: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnihi. Laa yaxilu xalaal uma aha lilmar'ati qofka dumara an tasuuma inay soontaa xalaal uma aha. Wa zawjuhaa walxaal zawjuhaa ninkeedu shaahidun uu xaadir yahay oo joogo, inay soontaa xalaal uma aha, yacni xaal axwaasha ka mida, ilaa biidnihi xaalu marka ay ku dheehan tahay mooyaane, maqruunatan biidnihi, fasaxiisa iyo idankiisa ay ku dheehan tahay mooyaane inay si kale u soontaa uma bannaano, xalaal uma aha. Haddii laakiin uu u fasaxo in soon sunna ay soonto way soomi kartaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdiguna Bukhaari ayuu u sugnaaday. Zaada Abuu Daawuuda, Abuu Daawuud waxa uu siyaadiyey oo kordhiyey lafdiga. Markaa culammadu hadday xadiis soo sheegaan oo ay dabeedna yidhaahdaan yacnii hebel baa waxa uu siyaadiyey, waxaa laga qaataa inay qadarkaasina xadiiska hore waxa uu yahay buu ku siyaadiyo ku daray. Markaa la xukun buu noqonayaa. Bimacnaa hadduu marfuuc xadiiska hore ahaayoo nebiga loo yacni markaa nebiga loo nisbeeyey oo laga soo wariyey, waxay noqonaysaa in waxa weeye qadarka dambe la siyaadiyeyna inay marfuuc tahay. Hadday xadiiska hore uu mawquuf ahaana, waxay noqonaysaa mawquufkii in lagu daray oo saxaabiga hadal uu yidhi uun inay tahay. Laakiin zaada marka waxa jeebkiisun inuu kaga daray ma aha, ee xadiiska uu soo wariyo bisanadku ku soo wariyey ziyaadadaasi la socotay iyadoo marfuuca ay taho xadiiska hore ay la mid tahay. Marka haddii lagu yidhahdo zaada, waxaad u celinaysaa uun xadiiska hore muxuu ahaa. Xadiiskaa hore wuxuu ahaa buu ku sii kordhiyey oo ku sii daray. Zaada Abuu Daawuuda, Abuu Daawuud waxa uu kordhiyey hayra Ramadaana, Ramadaan mooyaane, oo waxa markaa yacni isagu yacni uu ku daray inay markaa waxa weeye soonto Ramadaan mooyaane, qaydkaa Ramadaan mooyaane buu ku siyaadiyey. Ziyaadada marka Abu Daawuud uu kordhiyey waxaa kaloo kordhiyey Tirmidi, Ibnu Maajah, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Imaam Axmed, intuba waxa weeye ziyaadadaa waa ku dareen. Tirmidi waa saxiixiyey oo waxau yidhi xadiisu Abi Hurayrata xasanun saxiix, oo inta uu soo wariyey ziyaadadu iyadoo la socoto ayuu wuxuu ka daba yidhi Tirmidi xadiiska Abi Hurayra waa Xasan oo waa saxiix, saasuu yidhi. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma. Ibnu Khusaymana xadiiska waxa uu ka soo wariyey can Abi Hurayrata balaga bihi, yacni waxa weeye Abu Hurayra iyadoo uu gaadhsiinaayo xadiiska. Yacni balaga bihi haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa nebiguu gaadhsiinayaayo xadiisku waa marfuuc. Taasina waxa weeye culammadu istilaax ahaan waxay u isticmaalaan haddii la yidhaahdo yacni saxaabi balaga bihi waa gaadhsiiyey oo aan nebigii laba sheegin, waxay culammadu yidhaahdeen istilaaxaan waxaa looga jeedaa nebiguu gaadhsiinayaayo waa marfuuc baa looga jeedaa. Waxaa la mida hadduu saxaabigu yidhaahdo riwaayatan, oo la yidhahdo can Abi Hurayrata riwaayatan oo kalea la yidhi. Abi Hurayra waxa uu soo wariyey isagoo Abu Hurayra riwaaye ku warinaya, riwaayada ciduu kaga warinayana lama sheegin. Taana waxay culammadu yidhaahdaan waxaa looga jeedaa nebiguu ka warinayaa sala allahu alayh wasalam baa looga jeedaa. Marka waxa weeye Ibnu Khuzayma xadiiska waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey.
Waxaa saxiixiyey Ibnu Xazmi baa saxiixiyey oo waa ku ixtijaajay, oo waxaan agtiisa saxiix ka ahayn Ibnu Xazmi kuma ixtijaajo oo ma xujaysto. Waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili ayaa Axkaamu Sughraha ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Nawawi ayaa Sharxulmuhadabka ku saxiixiyo, waxau ihi isnaadka riwaayadani waxay tahay saxiixun calaa sharti Albukhaariyi wa Muslim. Waxaa kaloo taxsiiniyey Mundiri oo Targhiibka isaguna ku taxsiiniyey oo yidhi waa xasan. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani oo yidhi markaa sanadkeedu waa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Waxaa kaloo quweeyey sanadkeeda Shucayb Arnaa'uud takhriijka uu Ibnu Xibbaan ku leeyahay. Markaa ziyaadadani waa saxiixo. Xadiidkanna waxa uu tilmaamaya in qofka dumara aan loo oggolayn iyadoo ninkeedu uu joogo inay soon sunno a iska soomto, inaan loo oggolayn iyo inay ka fasax qaadata mooyaane. Ha yeeshee diidmadaa loo diidayaa ma waxa weeye markaa ma mid xaaraan oo aan u bannaanaynba, mise waa mid karaahiye oo markaa aynay ku fiicnayn inay sidaas samayseen, laakiin xaaraan markaa lagu itlaaqi maayo? Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen waa karaahiye ayay yidhaahdeen, oo arrinkaa waxay ku xambaareen inay karaahiye tahay ayay ku xambaareen. Ha yeeshee qowlkay sidaa yidhaahdeen waa qowl baatila. Wuxuu baatil ku yahay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. Mar nebigu waa nahiyey oo laa tasuumanna ayuu yidhi, yaynay soomin. Wannahyu yaqtadii ataxriima, nahyiguna xaaraantinimayn buu keensadaa wax ka sarfiya haddaan la helin. Marna nebigu calaa sabiili alkhabar buu u sheegay oo wuxuu idhi laa tasuumu, soomi mayso. Nawawina wuxuu idhi taasina waabay ka sii xeel dheertay nahyiga sariixa ah. Mar saddexaadka waxa weeye nebigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma gayra ramadaana wa zawjuha shaahidun ila biidnih. Marka waxa weeye xalaal uma aha ayuu tasriixiyey. Xalaal haddaan u ahayna in xaaraan ay ka taho aynay u bannaanayn baa laga qaadanaya. Sidaas aawadeed qowlka odhanaya karaahiyay u tahay inay soontaa soon sunna ayadaan fasax qaadan ninkuna la joogo, waxay tahay qowl baatila weeyaanoo axaadiista saxiixa ee sariixa ka hor imanaysa. Markaynu garannay in xaaraan ay ka taho aynay u bannaanayn, waxaa la yidhi wax sawaaba ama ajara ma ka helaysaa haddii ay soonto? Xadiis baa waxaa lagu soo wariyey in waxa weeye ay iska harraaday, laakiin wax markaa yacni markaa aan laga aqbalaynin. Xadiiskaana Ibnu Cabbaas baa markaa yacni laga soo warinaya isagoo nabiga u rafcinaya min xaqi zawji calaa zawjatihi anlaa tasuuma tatawucan ila biidnihi, fain facalat jaacat wacatashat walaa yuqbalu minha. Tabaraani iyo Abu Yacla iyo Bazaar baa soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga ayuu ku soo arooriyey, waa ka aamusay. Taasna waxa uu qaacide ahaan markaa u lahaa waxa uu ku soo arooriyo Fatxulbaariga oo uu ka aamuso in markaa xasan agtiisa ay ka tahay. Mundiri ayaa isaguna Targhiibka ku soo arooriyo, ruwiye ayuu yidhi oo inuu daciif yahay buu ishaaray. Albaani baa se markaa caddeeyey xadiisku inuu daciif yahay, waxaanu markaa ku yidhi markaa daciifu targhiibka daciifun jiddan, xadiiskani aad buu daciif u yahay, waxaana sanadkiisa ku jira ruux matruuk ah ayaa sanadkiisa ku jira. Daciifadana arrinkaa waa ku sii balballaadhiyey oo waxa weeye nin markaa Xuseyn la yidhaahdo oo lagu laqabo Xanash oo matruuka sanadkiisa ku jira, daciifadana waxa uu ku keenay 3515 markaa raqamka xadiiska. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskaa xuja ku qumi mayso. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen labada jiha ayaa kala duwan, jihada nahyiga iyo jihada daacada, sidaas aawadeed soonkeedu waa asaxaya, waana sida Cimraani uu yidhi oo saaxibulbayaan ahi. Saaxibulbayaan sida uu ku tegey weeye bayaanka waxa weeye Albayaan Sharxu Lmuhadab. Nawawi baa se tacqiibiyey oo waxau yidhi madhabtu siday tahay waxa weeye waa in wax sawaaba iyo ajara aynay lahayn, wax sawaab iyo ajara waa in marka aynay lahayn. Marka waxa weeye kaannahu in markaa ay sawaab iyo ajar ay helayso kale ayuu markaa tilmaamay ama ka taraduday, markaa sidaasuu u tacqiibiyey. Marka waxa weeye yacni arrinkani arrinay ku dambowday oo xaaraan ku dhacday weeyaan. Waxaana u bannaan ninkii inuu afuriyo, yacni iyadoo waxa weeye soonkaa sunnaha mar hadday idan la'aanteed ku soontay isaguna uu joogay, inuu afuriyaa waa u bannaan tahay, oo waxa weeye markaa uu ku sameeyo inay markaa yacni waxay ku afurto amaba uu ku khasbo inay afurto, taas iyadii waxa weeye waxay u tahay mid markaa u bannaan ayay u tahay. Taana waxaa ka soo baxaysa soonkii sunnaha ma la jebin karaa mise lama jebin karo? Waxa weeye sida markaa raajixa ah Xadiiskii Caa'ishana aynu hore ugu soo aragnay waa in soonka sunnaha la jebin karo oo aanu gudagalka la gudagalay aanu ku waajibaynin. Xadiiska Caa'ishana waa kii tilmaamayey. Caaisha waxay tidhi: "Suma ataanaa yawman aakhara faqulnaa uhdiya lanaa xaysun, faqaala ariiniihi, falaqad asbaxtu saa'iman faakala." Rawaahu Muslim. Marka xadiiska qadarka hore xujo wuxuu u ahaa soonka sunnaha ah in subaxnimada ama barqada la niyeyn karo. Qadarka dambena wuxuu xujo u yahay soonka sunnaha in la jebin karo ayuu markaa qadarka dambena daliil u yahay. Riwaayo aanu Muslim saxiixa aanu ku soo warin, laakiin kayrkii ay soo wariyeen, oo sida marka waxa weeye Daara Qudni iyo kayrkiiba ay soo wariyeen, marka waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacni uftiru buu yidhi, waa afuraya, wa innii faradtu sawma, soom anigoo gudagalay ayaan markaa afuraya. Marka calaa kulli xaal waxaa laga daliishanayaa in soonka sunnaha la jebin karo ayaa laga daliishanaya. Axaadiis kale ku soo aroortayna waa jirtaa xadiiskuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi, fain sha'a saama wa in sha'a aftar. Ninka waxa weeye markaa soomay ee sunnanimo u soomay isagaa naftiisa amiir u aho u madax ah. Alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsih, fa in sha'a saama, hadduu doono soonkiisii buu sii wataa, wa in sha'a aftar, hadduu doonona waa afuraa. Xadiidkaana Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey, waana xadiis markaa saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeyaan. Nawawi laftiisuna waxau ihi isnaadkiisu waa jayid ayuu ku odhanayaa Sharxulmuhadabka, Albaanina waaba saxiixiyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal axaadiistaa waxaynu ka qaadanaynaa in soonkii sunnaha la jebin karo oo soonka sunnihii gudagalka la gudagalo inaanu ku waajibaynin cala alqawli araajix, qowlka raajixa marka lagu socdo. Maadaama ay sidaas yadaa tahay, waxaa u bannaan ninkii soomkii inuu sunnaha inuu ka jebiyo oo afursiiyo ayaa u bannaan. Ha yeeshee waa looga fiican yahay inuu markaa afursiiyo, isagu markaa uu ku kellifo inay afurto, waa looga fiican yahay maadaama ay cibaado ku jirto. Sidaas yadaa waa looga fiican yahay oo inuu markaa sidaas sameeyo waa laga qurux badan yahay. Xadiiska waxa uu sheegay yacni markaa Ramadaan baa laga reebay. Ramadaan reebista laga reebayna waxaa looga jeedaa soonkii faralka ahaa baa laga reebaya, oo waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waa markaa yacni khusuus oo cumuum looga jeedo weeye. Ramadaan baa la sheegay, waxaana laga tilmaamayaa soom faral ah, yacni markaa ayaa laga reebaya, soom farala ayaa laga reebaya, oo soonkii Ramadaan iyo soonka kafaarada ah iyo soon nadara oo aynay uga jeedin xeelad ninkan xaqiisii ay isku hortaagayso, yacni sida nadar ay hore ugu nadartay oo kale. Ama haddii ay tahay yacni nadar ay doonayso iyada markaa inay hadda ka dhigato gabbood ay ka dhigato oo ku gabbato, ta noocaasi waxa weeye markaa xeeladda noocaasi yacni markaa saxiix ma noqonayso, waana ku dembaabaysaa, waana ku dembaabaysaa mar hadday xeeladay doonayso xaqiisii inay isku hortaagto ay tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaqa ninku inuu yahay yacni waxa weye xaqul istimtaac inuu u leeyahay wakhtigoo dhan markaysaga inuu xaq u leeyahay oo mucajal inuu yahay oo deg deg yahay, yacni sidaas ayaa laga qaadanaya. Sidaas aawadeed xaqi ninku inuu waajib yahay oo uu markaa yahay xaqa ninku yacni mu'akkadun muqaddamun cala atatawuci, yacni inuu markaa mu'akkad yaho la adkeeyey oo uu yahay marka waxa weye waajib la adkeeyey inuu yahay oo laga hormarinayo sunnaha ayaa laga qaadanaya. Bal ee waajibka muwasacee wakhtigiisu ballaadhan yahay in qudhiisa laga hormarinayo ayay culammadu ka deliishadaan, oo waajibaadku waxa weeye yacni qudhooda yacni hadduu markaa midna uu yahay mucajalo deg deg u yahay, midna uu yahay muwasaco wakhtigiisu uu markaa ballaadhan yahay, ka wakhtigiisu cidhiidhiga yahay baa la hormarinaya, ka wakhtigiisu cidhiidhiga yahay ayaa la hormarinaya. Marka xadiidka waxa weeye soomamka kale waajibkaana in idan aynay u baahnayn oo idan u qaadanaynin, sida Ramadaanba soonka ay soomayso aynay fasax ninka u weydiisanaynin. Waxa markaa waxa weeye laga deliishaday cumuumulcilla, cillada xadiisku caamnimada ay caamka tahay. Oo Ibnu Khuzayma wuxuu baabaysanayaa baabunahyi can sawmi almar'ati tatawucan bigayri idni zawjiha ida kana zawjuha xaadiran hayra ghaa'ibin canha bidikri khabarin lafduhu khaasun muraaduhu caamun min aljinsi aladi naqulu ina alamra ida kana licillatin famata kanat alcillatu qaa'imatan kana alamru qaa'iman. Xadiiska markuu soo aroorinaya baabkaasu u baabaystay. Khulaasadiisuna waxay tahay Qofka dumara in loo diiday inay soonto soon sunne ah fasaxa ninka la'aantii, hadduu ninkeedu joogo aanu maqnayn. Waxaa laga qaadanayaa hadduu ninku maqan yahay oo ghaa'ib yahay oo aanu joogin inay soonkii sunnaha iska soomi karto, waana sidaas weeye. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bay culammadu yidhaahdeen, hadduu joogo laakiin aanu waxa weeye markaa uu mariil iska yahay oo aanu markaa waxa weeye mid yacni awoodi kara yacni hawsha aan ahayn, waxa weeye inay iska soomi karto aan wax idana waxba la weydiinayn baa taasna markaa laga qaadanaya. Oo isagoo waxa weeye shaahidu wuxuu yahay kal ghaa'ibi, oo xaqii loo xabisayey soonka looga xabisayey dee mid kari karaba ma aha. Mar hadday caynkaa tahay xaaladdaana waxay tahay mid iska soomi karto weeyaan bay yidhahdeen. Marka waxa weeye markaa waxaa lagu sheegay xadiis ee lafdigiisu khaas yahay laakiin muraadkiisu caam yahay. Khaaska wuxuu uga jeedaa hayra ramadaana, macnihiisuna waa caam oo caam baa looga jeedaayo soomaan waajib ahayn ayaa laga tilmaamaya. Waajibkaasi noocu doonaba ha noqdo. Marka waa jinsiga aanu nidhaahna buu yidhi haddaannu culammada nahay, yacni arrinku amarku hadduu yahay cillo mid ku sugan, cilladaasi markastay joogto xukumku markaa wuxuu noqonayaa mid jooga, amarku mid jooga ayuu noqonaya. Bimacnaa waa arrinka culammada qaarkood ay yidhaahdaan cilladu waxa suurowda xadiidka ama markaa naska inay lafdigiisa siduu sheegayo inay cammimto oo caam ka dhigta ayaa suurowda. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Oo waxa weeye cilladii waxay kula noqotay calaa aslihaa bitacmiimi bay kula noqotay, caam yeelis. Oo asalkeedu waxa uu ahaa markaa xadiidkan ayuu ahaa oo Ramadaan markaa ayuu ka reebayey. Marka waxa weeye ka Ramadaan waxa looga soo reebay waa maxay? Cilladu waa waajibnimada ay waajib tahay. Haddaba waxaad tidhaahdaa soon kasta oo waajiba fasax iyo idan u qaadan maysee way iska soomi kartaa, sidaas yadaa dheh. Asalkeedii bay caamnimo sidaas yadaa ula soo noqotay. Marka xadiiskuna calaa kulli xaal yacni markaa dariiq kale oo lagu soo wariyaa wuxuu sheegayaa sabab buu tilmaamayaa. Marka wakhtigaa dhacay, laakiin sababta insha allahu tacaala waxaynu markaa sheegi doonaa insha allah dersiga soo socda. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.